Baabuurta garaadada soo dhoweynaysay waxay ahaayeen baabuurtii ciidanka qaranka. Waxaan sidaa u yeelayna waxay ahayd inay gaadiid cadow nagu yihi aanay soo gelin gobolka. Marka hadalka muhmalkaa ee la sheegsheegayo waxa weeye oo dadka mugdi ka galay, gaadiidkaas garaadada soo dhaweynaya waa gaadiidkii ciidanka qaranka ee ma ahayn gaadiid meel kale ka yimid. Horta taa dadku inay ogaadaan baan doonaynaa.
Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, wuxuuna sheegay in ciidamadii kala duwanaa ee soo dhaweynayay garaadadii soo gaadhay magaalada Laascaanood aanay ahayn ciidamo beeleed, balse ay ahaayeen ciidamada qaranka Somaliland, islamarkaana uu sidaas u yeelay inaan ciidamo cadowka ee Somaliland aanay soo gelin ciideeda. Wuxuuna intaas ku daray in shirka dhaqan ee garaadada beelaha Dhulbahante uga furmi doona magaalada Laascaanood ay amnigooda sugi doonaan ciidamada qaranka Somaliland. Wuxuuna shacabka magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay shaqaaqooyinkii kala dambeeyey ee magaaladaasi ka dhacay. Wuxuuna shacabka magaalada Laascaanood ugu baaqay inay amnigooda ilaashadaan, islamarkaana ay nabadda iyagu u baahan yihiin.
Maanta ay tahay 24-kii bishii koowaad 2023, waxaan shirkan jaraa'id u qabanay saraakiisha halkan ay u qabteen saraakiisha halkan joogta oo ka kooban jananada iyo korneylada ciidamada qaranka iyo booliiska guud ahaan, inaan halkan ka caddayno in nabadgelyada guud ee magaalada Laascaanood ay gacanta ugu jirto ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kow. Baabuurta garaadada soo dhoweynaysay waxay ahaayeen baabuurtii ciidanka qaranka. Waxaan sidaa u yeelayna waxay ahayd inay gaadiid cadow nagu yihi aanay soo gelin gobolka. Marka hadalka muhmalkaa ee la sheegsheegayo waxa weeye oo dadka mugdi ka galay, gaadiidkaas garaadada soo dhaweynaya waa gaadiidkii ciidanka qaranka ee ma ahayn gaadiid meel kale ka yimid. Horta taa dadku inay ogaadaan baan doonaynaa. Shirweynaha dhaqanka ee gobolka ka dhici doona, ciidamada nabad cidda nabadgelyadooda sugaysa waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolkan ku sugan. Hadallada deelqaafka ah ee meelaha laga leeyahay, ciidanka qaranku dhig u dhig uma dhigi doono. Waxaanay wadan doonaan ciidanka qaranku hawshay u xil saaraayeen oo ahaa nabadgelyada qaranka, hadday xad ka tahay iyo haddii ka walba iyo gudahaba inay ilaaliyaan. Hawshaydii siday ahayd baan u soconnaa. Hadallada aan habboonayn aan lagu hadlay inaan dhegta annagu dheg u dhigi mayno. Dadweynaha reer Soolla waxaan leenahay, nabadgelyada idigaa ku nool, qof walba wuu baahan yahay nabadda. Dhulkiina ilaashada oo ilaaliya, ciidamada ku jira magaaladana gacan ku siiya, waayo nabaddu waa rag gogoshii, amniguna waa muhiim. Diinteenna ay noodhanaysaa oo aynu noogu horreysin alamnu waaliimaan. Haddaan amni jirin salaad la tukan maayo, meheradi socon mayso, qofku nabad ku seexan maayo habeenkii gurigiisa. Markaas intaasiba isagu dhacdo, waxaa ugu horeeya waa nabadda. Waana ogtihiin Waxaa ku soo badanaya khamri iyo wax la mida magaalada. Waxaase markay kusoo badnaanaan nabadgelyada khalkhal bay geliyaan. Nabadgelyadiina ilaashada ayaan dadku leeyahay. Waanaan idiga tacsiirinaynaa maalin intii hawshu socotay waxoogaagii khalkhalka dhimashadii dhacday iyo dhaawiciinba dadweynaha waan tacsi baan u diranaa. Ciidamadu dee magaalada waxay usoo galeen nabadgelyada inay ilaaliyaan. Markii horeba bannaankay ka joogeen, umay soo gelin wax kale, laakiin nabadgelyadiina inay ilaaliyaan bay usoo galeen. Marka hawshaa lagu jirana dee khalad wuu dhacayaa, mid askarta wax ku tuura iyo mid aan iyo mid isaga lagu tuuraba khaladku u dhacaya. Laakiin khaladkaa dhacayaa waxa weeyaan mid lagu sugayo uun nabadgelyadii, mid wax kale looga jeeda ma ahayn hadduu dhacay. Marka waxa weeyaan taana waan diga tacsiidinayaa. Ilaahay samiriya imaan Allah inaga siiyo cid kasta ehelkoogii iyo ummadda reer Somaliland ee uu ka baxayba. Waxaan mar labaad igu celinayaa nabadda innaga ku nool, nabaddiina ilaashada. Asalaamu calaykum.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.